Maasha Allah, maanta waa ugaaskii 54aad ee noo qabsoomo. Haddaan nahay beelweynta Gurgure, waxaan aad aan isleeyahay waxbuu ka bedeli karayaa. Waa kii maanta Soomaali oo dhan midayn lahaa baan aaminsanahay. Waa kii Gurgur oo dhan midayn lahaa, waa kii Dir oo dhan midayn lahaa baan aaminsanahay. Marka isbeddelkiisa maantaababan arkaynaa. Ugaas sidan hadda ka hore ee ugu dhacday munaasibaddu ama sida looga soo qayb galay, maadaama hadda ka hor uuna jirin, isbeddelkiisa maanta xagganuu nooga muuqdaaba inuu wax nooga bedeli doono. Kii Soomaalida Dir oo dhan, Dir iyo Daarood kii midayn lahaa iyaan ka rajaynaynaa inuu noo noqdo ugaaskeenu. Waa runna, wuxuu ku soo beegmay waa xilliyadii ay dawladdu ama isbedelaysay ama xilliyadu ay ugu xumaayeen. Waxaan ani ahaantayda aan ka aaminsanahay oon dareensanahay oon isleeyahay waxbuu ka bedeli doonaa hadda ka hor dhibaatooyinkii jiroo dhan inuu xalkeeda gaadhi lahaabaan iyaan aaminsanahay xaggeeda. Kii shacabkii isku dhucu ka jira kii midayn lahaa oo isku keeni lahaa, midnaanteenna ka talin lahaa baan ka aaminsanahay. Marka insha Allah kiina mideeyo, Soomaali oo dhanna mideeyo, Ilaahay ha ka yeelo. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa beelweynta Gurgure inay midoobaan, meel kastay joogaan ay iska raadsadaan. Shalaytoole hadday kala daadsanaayeen, maanta waa inaan mid aan noqonno oon isku duubanno. Gurgure waa mid. Soomaalida kalena inaan sidoo kale walaaltinimadeennii, macaankeennii, isjeclaysigeennii ay naga dhexayso. Marka Ugaas Ziyaad gaar ahaan aad ayaan u salaamayaa, Ugaas Mustafana sidoo kale waan salaamayaa, ugaaska ugaasyadana isagana sidoo kale waan salaamaya. Marka anoo ku salaamaya salaanta muslimka ayaan xaggan ku soo joojinaya shacab weynaha Gurguree ka soo qayb galay munaasibaddan, kuwa Somaliland ka yimide, kuwa Jijigo ka yimide, kuwa Dirraba ka yimide, kuwa Qabaleeyada ka yimiday, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.